Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, qofkii isku taageeray Liverpool iyo Barcelona caawa dhafarkiisa kuma khasaareen, sababtoo labadaas kooxood guulo waaweyn ay gaareen. Sidoo kaleetana dabcan ciyaartooyda qaarkoodna waxay sameeyeen brilliant performance. Markaan ku hormaro Slot iyo kooxdiisa, 2026 waa markii ugu horreysay sanadkan ay guul gaaraan kulan ka tirsan Premier League, ayagoo hore sanadkan shan kulan u ciyaareen guul ma gaarin, afar bareejo iyo dabcan markii ugu dambeysay Bournemouth ee dishay. Laakiin caawa waxay u kala baxeen Newcastle 4 gool 1 ay kaga bashaa. Inkastoo Liverpool gool lagu bilaabo laga naxsaday, haddana ciyaarta ciwaanka ugu weyn waxaa qaatay Sheekh Ibrahim Konaté oo madaxa soo xiirtay toddobaadka hore aabihiisa geeriyood, Allah u naxariisto. Liverpool waxay siiyeen fasax labadoo kulan uu ka maqnaay caawa, laakiin wuxuu ahaa best player si uu u ciyaaray ciyaartooyda Newcastle, si uu u shafay block uu sameynaya, brilliant performance. Ugu dambeyntii wuxuu kusoo gabagabeeyey gool uu shabaqa gaarsiiyey Konate, kadibna uu iska ilmeeyey, qof kasta aamusin waay. Marka waxay habeen caawa Ibrahima Konaté ciwaanka uu qaatay Anfield geeska gees loo istaagay iyo habeen dabcan very emotional uu ahay. Markaan usoo laabtay xidigaha kale ee kooxda Liverpool, labada kalena faraq waayba, Ekitike iyo Wirtz caadi ma habeen midab wala dhac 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 dhac, labadan se u ciyaarayaan caawa. Waxaa waa mar kaleeta Ekitike gool waxaa siiyey saaxiibkiis Wirtz, Florian Wirtz aan dhahe, laba gool Ekitike shabaqa gaarsiiyey ciyaartoo lisahayo 2-1 ee tahay. Wirtz kubad soo qaad, Saalax u dhiib, Saalax u soo celshay, alaab jooga hoose cunayso shakab uu siiyey Wirtz. Ninkan Jarmalka waxaa waa burhaantiis waa kacday, 10 kulan ugu dambe sideed gool ku lugeer saaxiibayaal, ayadoo dabcan lix gool oo shabaqa gaarsiiyey, laba caawin uu sameeyey. 21 kulan ee ka horeysana Liverpool ninkan shabaq waa u gaar waaye. Liverpool inay talent soo qaateen dahabi liskuma haysanaa, keliya wuxuu u baahnaa la qabsigii Premier League iyo pressureka lacagta waalid lagu soo gata, labadaba gadaal iska marsiyay. Hadda suu u baashaaraya Florian Wirtz caadi ma, main manka Liverpool uu noqdo, kubad kasta isaga kusoo biyo shubane, si u dhiibay u dhiibay u dhalanayo, caadi ma wallahi. Waxaa waa ninkan waa dulqaata, ugu dambeyntiina waa baashaara. Ekitike mar madaxa jaalle, guduud, cadaan, wuxuu raba kasoo dhigana ninkan. Hadda waa xilli ciyaareedkan Liverpool kan ugu goolasha badan, 15 gool ayuu leeyahay dhammaan tartamada kala duwan. Ciyaaryahan kastoo Liverpool kusoo xigana la ku dhawaad laba laab uu ka badan yahay, sababtoo Szoboszlai kusoo xigo sideed gool oo shabaqa gaarsiiyey, Cody Gakpo asigana todoba miyaa, Wirtz lix gool shabaqa gaarsiiyey. Marka waxaa waa seasonkan waa seasonkii Ekitike kooxda garba ku watay. Ninkan Faransiiskan waxba lagama qaban kara saaxiibayaal, wuxuuna qaadana mid kamid xilli ciyaareediisa ugu fiicnaay Liverpool markii laga soo tago Frankfurt. Xitaa markuu joogo saan gool dhalin mu yes gool dhalin jiray, garbuhu ka imaan jiray, laakiin hadda main man noqda dabcan 10 gool Premier League nin sii maraya ka badana waa ninka waa u kala kacday. Calaa taxaal waxaa waa Liverpool ninkan waa ku heleen Isaaq kaliya dabcan mushadaayo ka noqdo dhaawaca kooxda la qabsan waay maane, laakiin Ekitike iyo Florian Wirtz waxaa waaye waxay noqdeen laba xidig aan la heli karin. Milos Kerkez marna waa fiican, marna waa galab galab waaye. Frimpong lama qiimeyn kara, asna dhaawaciisa badan, laakiin caawa waxay habeen Liverpool is xoreeyeen saaxiibayaal, guulo qaalina ay gaareen. Marka waxaan dhihi karnaa hambalyo Arne Slot iyo kooxdiis maadaama iska fujiyeen. Natiijadan waxay ka dhigan tahay at least kaalin shanaad ay usoo dhawaadeen saaxiibayaal ama ay soo galeen, maadaama 39 dhibcood ay leeyihiin. Nimankii Chelsea 40 ay leeyihiin, Manchester United waxay leeyihiin dabcan saan ka warqabno 38 dhibcood, laakiin United game in hand waa United kulankay gacanta ku haystaan, hadday badiyaan ayagaa booska dabcan afraad kusoo laaban doonaan. Saaxiibayaal, Florian Wirtz waxaa waa kana shabakada Squawka waxay leeyihiin ninkaaneeto PL game kulan EPL ka tirsan waa markii ugu horreysay gool shabaq u gaarsiiyey, caawinna uu sameeyay. Kulanka Newcastle 38 jeer ayuu baas sameeyey, 33 jeer kamid a baaskiisa uu dhammaystiray, sideed jeer wuxuu ku dhex taabtay xerada ganaaxa ku taabtay, afar position ku guuleystay, laba chance oo abuuray, laba tackle uu sameeyey, laba hal darbo goosha ku aadiyay, gool shabaqa gaarsiiyey, gool dabcan caawin uu sameeyey. Waa ninkan commanding performance iyo caawa la imaaday. Sidoo kale tani 11 kulan ugu dambeysay ciyaaryahankan Jarmalka ah sagaal gool uu ku lug yeeshay. What a brilliant second half season, xilli ciyaareedka qaybihiisa labaad sida uu ciyaaray innaba caadi ma ahan. Dhinaca kale Liverpool waxaa leeyahay saaxiibayaal 30 kulan ee ugu dambeysay garoonkooda Premier League kula ciyaareen kooxda Newcastle wax guuldaraam aysan kala kulmin. Wallahi Newcastle waa jaban yihiin sida hadda muuqato. Longest ever waxaa le taariikhda waa safarka ugu dheer ee koox kale garoonka inta horyaalka heerkooda Ingiriiska aana guul gaarin waa Newcastle. 30 consecutive games ee Anfield soo booqanayaan oo aysan wax guula ku gaarin. Marka record xumada kusii badatay, 4-1 ayaan lagu dilay saaxiibayaal sida muuqato. Maxamed Salah halka gool uu caawiyey keliya waxay sameynaysaa waa magic ah kasoo baxay meesha, sababtoo waxaa leeyahay taariikhda wuxuu noqday ciyaaryahan hal naadi ka tirsan ee goolasha ugu badan garoonkiisa ku lug yeesho EPL, 152 gool ku lug yeesha asoo jooga Anfield markii laisugu daro goolashu shabaqa gaarsiiye iyo goolashu caawiye. Henry wuxuu ka tilaabay Wayne Rooney. Henry oo garoonkii caanka Highbury intuu kasoo muuqanaya Premier League era 151 gool ku lug yeeshay. Wayne Rooneyna garoonka caanka ee Old Trafford intuu ku ciyaaray wuxuu ku lug yeeshay 151 gool markii laisku daro goolasha shabaqa gaarsiiye, goolashu caawiye. Marka new record ayuu sameeyey. Saasay tahay Maxamed Salahna season fiican kuma jira saaxiib balsaan ka warqabno, galab galab weli ku jiraa. Waxaa waa ninka Maxamed Salah oo dabcan hadduu season brilliant qaata wax iska dhicin kara male. Newcastle jecel gaara kala dhexeeyo. Maxamed Salah wuxuu noqon taariikhda ciyaaraankii ugu horeeyay hal naadi Premier League intuu qabto 10 gool ka badan shabaqooda gaarsiiyo, 10 caawina ku sameeyay. Marka Newcastle ninkan waaba u jabantay, sababtoo 19 kulan oo la ciyaaray, 10 goal uu ka dhashay, 10 assist uu ku sameeyay. Waa new record waaye. Ciyaaryahan hal naadi saan u galay weligeed Premier League era lama arkin, Maxamed Saalax kaliya sameeyay oo kooxda Newcastle ku sameeyay. Marka Liverpool caawa waa baashaasheen labada nin, Ekitike, Wirtz waxba lagama qaban karo, laakiin aniga ciwaanka waxaa siiyay Ibrahim suu caawa u ciyaaray, nin murugeysan oo aabihiis toddobaadka hor ka geeriyooday, bandhigan sameeyay, gool kusoo gabagabeeya, caadi maaha. Liverpool marka sanadkan cusub waxaan dhihi karaa at least candhala curatay, maadaama ay guul gaareen. Hal bil markay dhamaatay guul gaareen. Liverpool weligeed dhaqankeeda ahaan jirtaba, intuu xitaa Klopp wadan jiray, Janaayo looma xisaaban jirin, ma Janaayo dhan baabay ahaan jireen, kadib le dabcan ee daha rogi jireen. Marka hadda bal aan sugano Janaayo saanay ku dhamaysteen haddii ay wax kusoo kordhin doonaan. Nimankii Barcelona ayagana, saaxiib yaal, waa baashaaleen, waxay ku badiyeen 3 gool 1 ee kooxda Elche kaga badiyeen, ayadoo Lamine Yamal uu sameeyey brilliant performance. Xitaa waxaa arkay asoo la siinay man of the matchka ciyaarta, wuuna mutaastay wiilkan, sababta ee gool ku daafure. Barcelona waa laga barbareeyay, haddana Ferran Torres shabaqa gaaray ciyaarta oo dabcan ka dhigay 2-1. De Jong kubadu caawiyey, ugu dambeyntiina good Rashford. Rashford muxuu siisan qaadana baryahan, wuxuuba keenaba ciyaarta dhinac la uridaa leba, qaybaha dambe dhac Rashford dhac, caawan oo ku tuurta, waa kana wuxuu ka dhigay ciyaarta 3 gool 1 ay ku badiyeen Hansi Flick iyo kooxdiisa. Elche waa la kala diray. Natiijadan waxay ka caawinaysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona in hogaanka haatan afar dhibcood ay ku qabtaan, ay ka sara maraan dhigooda Real Madrid ee pressure dabcan saareen. Real Madrid iyo Alvaro Arbeloa waa inay guuleystaan haddii ay rabaan Flick iyo kooxdiisa inay kasoo agdhawaadaan. Sidoo kale Opta Jos markii aan fiirino kale, Elche waxay noqonaysaa Lamine Yamal waxaa against Elche, kulanka Elche uu wajahay, Yamal wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da yar ee waxaa le, saaxiibayaal, La Liga Spain u suura gasho in sideed gool uu shabaqa gaarsiiyo, to create eight assistant, eight chance goal. Micnaha sideed gool shabaqa gaarsiiyo maaha, hal ciyaar ayuu kulankan Elche sideed chance oo gool loo filan karo ku abuuray. Micnaha tan iyo marka la bilaabo xogaha diiwaangelinta Opta Jos, laga soo bilaabo Opta 2003, 2004 ilaa hadda, adi 22-ka sano ugu dambeysa, waa ciyaaryahanka ugu horreeya oo da'diisa 20 sano ka yartay intuu naadi wajaho sideed gool oo chance loo filin karo ku abuur. Walle Barcelona caawa waxay cuni karaan waa cunay. Yamal bilaash looma sii man of the matchka ciyaarta bandhiga uu sameeyey awgeed. Sidoo kale waxaa leeyahay lix ciyaartooy ee xilli ciyaareedkan Barcelona u suura gashay dhammaan tartamada kala duwan in 10 gool iyo ka badan ay shabaqa gaarsiiyaan. Kooxda maba la iska qaban karee. Ferran Torres 16 gool shabaqa gaarsiiyey, Raphinha 13 gool shabaqa gaarsiiyey, Yamal 13 gool, Lewandowski 12 gool, Fermin Lopez 10 gool, Rashfordna haatan 10 gool shabaqa gaarsiiyey. Walle kooxdan caadi ma hadda waa tirada aan sheegay. Ka waran koox Europe top 5 league maba la helayo intaas lix ciyaartoy oo kala duwan haystaan oo u suura gashay in dabcan FC Bayern Munich soo dhaweynaysa layo Gnabry iyo kale haystaan, Olise iyo marka la fiirsho Harry Kane iyo adi afar le noqonayaan haddii u badato, laakiin meeshan lixna la marayo, ninkiiba 10 gool iyo ka badan shabaqa gaarsiin dhammaan tartamada kala duwan, cid wax ka qaban karta male. Ninka lagu magacaabo Ferran Torres 20 kulan oo Liga Spain ciyaar, 12 gool shabaqa gaarsiin, waa bandhigiisa ugu fiican hal season uu sameeyay ciyaaryahan Spanish oo Barcelona u ciyaaraya tan iyo waxaa la Pedro oo waagii uu jooga Barcelona xilli ciyaareedkii 2013 2014, 37 kulan markuu horyaalka Spain ciyaaro, 15 gool shabaqa gaarsiin. Ninkaana hadda just 20 games 12 gool ku dhashay, rikoorkii marka Pedro waa ku daayay, saaxiibayaal, sida muuqato. Marka Barca hambal yaa leenahay, guushaas weynay gaareen, saaxiibayaal. Nimankii FC Bayern Munich ahaana baryahan waaba socon laayihiin, sababto eh waa lagu dhigay. TSG Hoffenheim ku dhigtay ciyaar ee barbardhac 2-2 la galeen, ayadoo Bayern gool lagu bilaabay. Inkastoo hadda ay leeyihiin 51 dhibcood, Borussia Dortmund 42 ay leeyihiin oo qadar ilaa ay ka sareeyaan ee dabcan 11 dhibcood, haddana still waxaa isleeyahay kooxda Dortmund kulamada ay haystaan waa dabcan waxaa laga sideed dhibcood, sagaal dhibcood laga sareeyaa Dortmund. Hadday badshaan kulanka dabcan u dhiman, at least waxaa isleeyahay 40 iyo waxay imaan karaan shan, hogaankana markaas lix dhibcood noqon karaa. Marka Bayern beryahan si ay u daaleen, saaxiibayaal, kulankii toddobaadkan oo laga badshay, caawana barbardhac 2-2 la galeen Borussia Dortmund, naadiga Hamburg la galeen. Goola lagu bilaabay, Harry Kane barbareeyay, Luis Diaz 2-1 ka dhigay, ugu dambeyntii waa laga barbareeyay, 2-2 kusoo idlaatay. Hamburg iyo Bayern 2-2 kula tageen kulankaas classic ahay. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.